Taagan tahay ma ahane, dhabka ma ahan shaqada ay gudanayso. Shan askari ayaa saaka salaad subxeed, xilliga la afuray ilaa salaad subxeed, shan askari ayaa magaalada Muqdisho ka dagaalamayeen. Dagaalka khasaarihiisa inta ugu badanna ayagaa geesteen. Marka ani dowladda waxaan ku cambaareynayaa, shacabka mas-uulka ma noqon kartaan, hubka ha ka dhigina. Ragga waa isdifici lahaayeen, maqaayadahaas lama soo weerari lahayn haddaan hub aruuris ku dhawaaqin. Qof walba wuu iska digtoonaaday, wixiisa wuu u diiwaan gashnaa. Marka waxaa waa idinkaa waxaa dhadan hubabkiyaa la aruurinaya. Hubka haddii la aruuriyana, meesha Al-Shabaab markay soo galeenna qof wax haysta ma lahayn, qof walba shacboole shacab uu iska ahaa. Marka waxaan leeyahay cambaareynta koowaad dowladda iskale, intii dhimatana Allah u naxariisto. Koley qof dhinta sooma laabanaayo, sabri iyo iimaanna ehladooda Allah ka siiyey, qaraabadooda. Waxaa kaloo u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed, saaka waxaa warbaahinada laga sii daayay dad shacaba taleefanadooda. Waxaan sheegayaa dowladda waxaa waaye in ay haddii ay qof weerareyso ama ay qof ay wax tuhsan tahay, waa inay cilmi baaris ku sameysaa. Cilmi baaris ayadoo ku salaam, waa ku salaam boqoradeeda ayaan Anfac, waa ku salaamay mas-uul sare, mudano sare, gabadheena waa ku salaamay, soo dhawaa kulee. Dhammaantiin waa idin salaamaya asxaabta. Marka dowladda haddii ayada ay qofka ayadoo cilmi baaris ku sameyn oo dabagal ku sameyn, inay idaacadaha kasii daysa lambaradiisa, ee tiraahdo lambarkaas hebel hebel oo xagee joogtaa, nin iska shaqaysanayo miskiin ah, mid aray iska raacanayo xoolaha duurka ku jiro, inay intay soo wacaan ay dhahaan war xagee joogtaa, lambarkan Al-Shabaaba iska lahaa layiri, ayadana taas way ku fashilanta dowladda 100%. Kuwaas waxaa waa cilmi baarista qofka markuu uu qof ama jabhadeynayo ama qofka markuu qof tuhunsan yahay, waa inuu dembi baarista ku shaqale ay dembi baaraan. Taliyaha ciidanka saaka ee warbaahinada horteeda wuxuu kasii deeyey in uu tuhunsan yahay lambaradan dadka watan Al-Shabaab ay yihiin dad masaakiina oo iska xoogsata. Ay marka dambena kasoo hadleen, ay dhaheen annagaa wadano lambaradan, shaqana kuma lahan, Al-Shabaabna ma nihin, dad shacab oo xoogsataan nahay. Taas ayadana waxay u tahay cawaatif xumo, waayo haddii qof waliba lambarkiisa intii layska gudbiyo dowladda loo gudbiyo oo la dhahaayo lambarkaan aan leeyahay hebelow lambarkaan, ama labadii qof oo murantoo kaleeta haddii dowladda usii gudbiso, ay tiraahdo Allah mustacaan, ay dhahdo lambarkan wuxuu iskale dad Al-Shabaab u shaqeeya oo kaleete, oo qof walba iska soo tuhmo, liiska dowladda la iska geliyo. Sakariya waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamaya akhyaarta. Daahir waa ku salaamay, ayaan Anfac sidoo kale, dhammaantiin waa idin salaamay. Xamdi waa ku salaamay. Marka waxaa waaye cawaatif xumada dowladda ay leedahay ayay ka mid tahay. Farmaajo waxaan u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed inaa badbaadin sidaa lagugu doorta maa inaa baabi'isid laguguma dooran. Shacabka Soomaaliyeed xaquuqdooda inaa cuntid laguguma dooran. Dhibka jira waxay tahay madaxda Soomaaliyeed way iska indha tiraan waxyaabaha magaalada Muqdisho ka socda ama ka dhaco. Xogagta warbaahinadii oo dhan waa la xiray, warbaahinadii oo dhan waxaan ku yiri hal wariye ama hal warbaahin oo shaqeynaysa ma jiraan. Marka waxaa waaye warbaahinadii haddii lasoo xiray, haddana waxaa loo soo gubtay qaybta Facebook. Hadda waxaa la keenay cawaanta ee farmaajeysan ee lacagaha lasoo siiyo inay jabsadaan Facebookyada dadka, haddana Facebookyada dadka ay xiraan, ay jabsadaan. Marka waxaan u sheegaa Farmaajo, dowlad weligeedaa la lili jiray, dowlad weligeedaa wax laga sheegi jiray, dowlad weligeedaa la cambaareyn jiray. Adiga kuguma horeyso, adiga kuguma bilaaban. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa iska daa daciifnimada, adeegso awoodda madaxweyneha tahay, madaxweynenimadaada adeegso awooddeeda. Ma ahan inaad dadka ataagaraysid, maaha inaad idaacadaha xirtid, maaha inaad tirahdo Facebookyada, websiteyada kulli halasoo wada xiro, halasoo wada jabsado, oo aa anyax kusoo daysid Facebooka oo qof walba qofkiis Facebook ka jabsanaya. Marka ani waxaan leeyahay waa idin cambaareynayaa dowladda meel kastoo aad joogtiin, waa idin cambaareynayaa. Shacabka Soomaaliyeed maysa dhiman lahayn maanta haddii maqaayadaas hubkii lagu waardiyen jiray hadday haysato, dhibaatadaas maanta maysa soo gaarteen. Kahortaga isla markaas sameyn lahaayeen. Shanta askari ee gudaha usoo gasho Al-Shabaab umay soo geli lahayn haddii maanta hubkooda haystaan. Hubka dhigisaa bilowday, dadkana amnigooda waa sugi weysay. Ani marka waxaan leeyahay meeshaas waxaa kaa soo gaartay fashil ba-an, dhibaato. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waa cambaareynayna, waana ku cambaareynayna. Waxa waaye hubka dhigisaa bilowday. Hubka dhigistii adiga oo dantii dadka markay hubka dhigayan ama dowladda markay hubka dhigayaan, waa dowlad markii horeetaba diiwaan gashan ama dowlad xoog leh. Dowladaadii ayadoo dowlad xoog leh aysa ahayn oo dowlad daciifa ay tahay ah hubka dhigis bilowday. Hubka dhigistii maanta haddii ay haysan lahaayeen qolada baarka ama qolada maqaayadda lasoo weeraray, hubkooda hadday haysan lahaayeen, shanta askari oo gudaha usoo gashay gudaha maysa usoo galeen. Shanta askari oo gudaha usoo gashay gudaha maysa usoo galeen, way iska difaaci lahaayeen.
Marka waxaa waaye ummadda adaa Al-Shabaab u gacno qabatay, ummadda adaa Al-Shabaab u gacno qabatay, Farmaajo, ummadda adaa Al-Shabaab u gacno qabatay, garbaduubaa ummadda ku qabatay, dhibaata ummadda u geysatay. Waxaa waaye adoo hadda maanta ka hadlaya idaacadaha ma arkin mas-uul uma oo yacni xataa ku matalo oo hadlaayo oo dhahaya dhibkii maanta soo gaara shacabka Soomaaliyeed waa ka xunna dhahaya maana arkin. Marka waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed ay cirna idiima deyn, ceelna idiima moqno, fadhiga ha laga kaco. Waxaa waaye meeshaan waxaa imaada masiibooyin rabbaani waaye, Allaha naga dulqaado. In dowladdii dadkana hubka ay ka aruuriso, dadkana ay difaaci weyso, waa ayaan shan wiil, shan wiil ilaa iyo afurkii ilaa iyo salaad subxeed inay dagaal ku jiraan, ee ciidamo dhan oo dhisan oo qalabkooda wata ay dagaal kula jiraan, waa ayaan darona soo waajahday haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Dowladda waxaan ku dhaliileynayaa oo usoo jeedinayaa oo kaleete madaxweyne Farmaajo, waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed damaanad ma qaadi kartid, hubka ha ka qaadin. Askarta xirxiran ee ah hubka ka qabatay oo hubka kusoo xirtan iska soo daayaan ku dhihi lahaa. Waxaan kuu sheegi lahaa magaalada Muqdisho waa bohola galeen, Al-Shabaabaa meel walba dhooban, meel kasta Al-Shabaabaa joogo, sariq walbaa u taalo. Ummadda ha u gacana qaban Al-Shabaab. Maanta dhibkaas muuse dhici lahayn haddii maqaayadda hub ay yaalaan ama ay iska difaaci karaan oo difaac naftooda waxay ku difaacaan ay haystaan. Wax walba waa laga xaalufeeyey, waxaa la hubka waana laga qaaday, ummaddii Al-Shabaabaa u gacno qabatay. Maanta dadka badanaa waxay ku dhinteen gudaha maqaayadday ku dhinteen iyo xabadihii la isdhaafsanayay. Qaraxii koow wuxuu ku dhacay ganjeelkii dambe, kii dambe ayaga baabuurkii ka digeen qaraxii saarnaane markay askarta kusoo dhawaatay qarxiyeen. Marka waxaa waaye intaasoo sana askartaada la tababaraayay, qalabkooda waa u dhan yahay, askar qalabeysana haysataa. In ay shan wiil ay magaalada Muqdisho dagaal cirka iyo dhulka maqribkiisay u bilaabaan ilaa salaad subxeed ay ka wadaan ayaan darey kuu tahay, ummadda Soomaaliyeedna ayaan darey u tahay. Marka aniga waxaan ku dhihi lahaa dowladda Farmaajo waa fashilantay, Farmaajo waa fashilmay, shacabkii la shaqeynayo, askartii la shaqeynayo waa wada fashilmeen. Shan wiil ayaa wacdaro waxay u dhigeen lama iloobaan ah, wacdaradaasoo ka mid ah in ay ka hakadgeliyeen waqtiga afurka ilaa ay waqtigii salaad subxeed intaasay dagaalamayeen. Waxa dagaalamayay askar weyn ama ciidan weyn oo socda muuse ahayn, wuxuu ahaa shan qofood oo hubeysan oo keliya. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa fadhiga ha laga kaco, cirna idiima dayn, ceelna idiima qono. Ummaddii way la etay, way baaba-een. Falanqaali waa ku salaamay, walaashayda qaaliga waa ku salaamay, dhammaantiin waa idin salaamayaa, soo dhawaada. Ayaan Anfac sidoo kale waa ku salaamay madaxdeeda. Marka waxaan idin dhihi lahaa fadhiga ha laga kaco. Dadkan anyaxaa Facebook kusoo daysane isku xisho. Weligeedaa dowlad wax laga sheegi jiray, weligeedaa wax la dhaliili jiray. Dadkan anyaxoo Facebook aa kusoo daysato oo dadka Facebookyada ka jabsanayaan oo waxaan ku iri oo wada farmaajeysane, dee naga qabaa ku dhihi lahaa. Dad dal iyo dadba han iskugu keen darin. Warbaahinadii naga xirtay, meel warar aan ka daawacno ma lahan, websaytyadii naga xirtay, Facebookyadii haddana nooga daba imaadeen. Marka waxaa idiin sheegaa ummadda Soomaaliyeed, waxaa u sheegayaa fadhiga ha laga kaco. Waxaa waaye meeshaan meel lagu hurdo lama joogo, meel lagu seexdan lama joogo. Shacabka Soomaaliyeed waa hadday maanta gacanta loo qaban lahayn Al-Shabaab way iska dhici lahaayeen. Markay shanta wiil gudaha usoo galeen maqaayadda way iska difaaci lahaayeen haddii qoryaha laga qaadi lahayn oo hubka laga aruurin lahayn marka horetaba. Marka waxaan u sheegaa dhammaan asxaabteeda, waa idin salaamay dhammaantiin. Videoga hala sii share gareeyo siduu Farmaajo u gaaro. Fashilkii ku dhacay Farmaajo ayuu ka hadlayaa. Fashil aada u weyn baa kugu dhacay. Shan wiil ayaa ciidamo kuu tababaran ilaa waaga qoraxda ilaa afurkii ilaa iyo salaad subxeed ayay dagaal kula jireen. Waa shan wiil keliya, wax kale kuma jirin, ama ciidan cabdibilooyin ama technic wata maysa ahayn. Meeshaasna fashil weyn ayaa idinkaga dhacay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay hubkiina ha iska dhigina, maqaayadihiina ku waardiyeysta, baqaarihiina ku waardiyeysta, isbitaaladiina ku waardiyeysta, meel walba hubkiina ku waardiyeysta, hubka ha iska dhigina. Maanta hubkii la dhigay dhabarjabkaasuu keenay. Maanta gudaha mayse usoo geli lahayn maqaayadda haddii dadka maqaayadda ku jiro ee qoryo heesa lahaayeen ee diiwaan gashnaan lahaayeen. Aniga fikirkayga taasaan aaminsana. Fikirkayga waa xor, qofna fikirkayga ma haysto, waana ka hadlayaa wax dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haayo. Farmaajo waxaan leeyahay waa fashilantay mar labaad, mar saddexaad. Waxaan leeyahay cawaatif xumaa magaalada Muqdisho ka wadaa, dhibaatooyinkaada way sii badanayaan. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa ummaddii dhimatana Allaha u naxariisto. Adoo ka tacsiyeynaya laguma arkin, madax aa soo dirto ka tacsiyeynaya laguma arkin. Waxaa dhibaatada haddana sii dheer waxay tahay in qof walba oo qof cadow kuga ee lambarkaadi hadduu dowladda u gudbiyo, dowladda intay saxaafadda iskugu wacdo ee leedahay lambarkan Al-Shabaab waay, oo dadka masaakiinta ay shaqaysan la-yihiin.
Oo lambaradooda intii lasoo waca la dhahaya Al-Shabaab aa u shaqaysiin. Marka waa cawaatif xumo, lambar aan la baarin oo dowladda aan loo tegin, shirkadda Hormuud loo tegin, aan dabagal lagu sameyn, aan qofkii iska la ogaan, inta tale inta warbaahinta laiskugu waco hebel hebel Al-Shabaab uu ka tirsanaa ee hala dabagalo. Waa cawaatif xumo kuu soo hoyatay, waa jaahilnimo mar labaad kusoo waajahday. Waxaa waaye saxaafadda intaa iskugu wacdeen saaka ah, waxaa dhahdeen labadaas lambar, lambarada fiidiyoyada dib baa idiga soo diri doonaa, waa arki doontaan. Waxaa dhahdeen lambarada dad nin masaakiin oo ari ku ilaashanaya baadiyo oo iska xoolo dhaqate ah iyo nin iska xoog maalato oo guryaha rinjiyeeyo ayaa labadooda maanta ka shaqaysan waayeen shacabka Soomaaliyeed, because shacabka Soomaaliyeed warbaahinada intii laiskugu soo waca waxaa la dhahay labadaas lambar nimanka haystaan waa Al-Shabaab. Adigoo dembi baaris ku sameyn oo dabagal ku sameyn, sidee warbaahintii shacabka ugu sheegtay? Marka hadda waxay noqonaysa sheekada, waxay noqonaysaa qof waliba oo qof kaleeta ama dhib ka tabanaya ama takane ka dhexeyso inuu dowladda u dacwoodo oo qofkii lagu eedeeyo inuu Al-Shabaab yahay. Marka waxaa waaye cawaatif kale, cawaatif xumo idiisoo hoyata waa shacabka Soomaaliyeed. Shirkadda Hormuudna waxaan ku dhaliiceynaya ayadana dadkii markay usoo dacwoodeen ee dheheen war annaga Al-Shabaab mni, lambarkeena magacaasa ku sijilana naga oga, waxay dheheen iska tuur. Qofkaasi dembi maba gelina, muxuu u tuuraa lambarkiisa? Waa cawaatif xumo kaleeto imaaday. Marka waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed, ha iska dhiifoonaadaan, maqaayadihiina hubkiina ku waardiyeysta, hubka ha iska dhigina, gacnaha ayaa Al-Shabaab niila qabanin, Al-Shabaab yaa idinku gooynin. Al-Shabaab maanta intay gooyeen intaas ha nooga ekaato. Nin walboo ganacsile ganacsigiisa qorigiisa ha ku waardiyeysto. Wax hubka dhigis la yidhaha ma jiraan. Waxaa waa meeshaan ganacsiyaa loo soo baxay, dadka in la kala gato oo la kala ganacsadaa loo soo baxay. Marka waxaa waa iska qabta, Al-Shabaabaa gacanta niila qabanaya, Al-Shabaabaa nilagu dilayaa, iska qabta, iska dhiciya. Dalka idinkaa iskale, dadka ba-ayana idinkaa iskale. Nin walboo maqaayadle maqaayadiisa hubkiisa ha ku waardiyeysto, nin walbo oo dukaan le dukaankiisa hubkiisa ha ku waardiyeysto, because dowlad idu waardiyeysa ma qabti. Haddii dowlad idu waardiyeysa qabtiin, waqtiga afurka ilaa waqtigii salaad subxeed dagaal shan nin kaliya kulma aysan jirin dowladda, ayagoo dowlad qalabkeeda u dhan yahay oo ciidamo tababaran ee meesha joogaan. Marka anigu waxaan idinku dardaarmi lahaa, waxaan dhihi lahaa intii dhimatay way dhimatay, inta hadda kadib nool wadanka amni kama jiro. Nin walba qorigiisa baqaarkiisa ha ku waardiyeysto, nin walba qorigiisa dukaankiisa ha ku waardiyeysto, nin walba qorigiisa ha ku waardiyeysto, maqaayadiisa ha ku waardiyeysto, because ciidamo idin waardiyey ma haysataan. Inaa Al-Shabaab idinla gacan qabtana waa qalad. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka jaajuusyada ee dadka inay ka jabsadaan websiteyada ee calqabeynaya. Waxaan u sheegayaa, war mid haddaa jabisaan 1000 Facebooka lasoo bixinaya. Farmaajo waxa waaye lacagtaa ka dhammaanaysa, lacagta ummadda Soomaaliyeed ee dowladaha shisheeye ugu soo deeqeen ayuu wuxuu ku fangaraynaya siduu aaladaha ku aamusi lahaa, websiteyada, warbaahinada iyo telefishinada si uu aamusiinaya. Haddana hadda wuxuu keenay Facebook inuu aamusiiyo oo dad kasoo daba adeejiyo oo yiraa ninkii hadlaba ha laga soo jabsado Facebook ama ha laga calqabadeeyo. Marka waxaa u sheegaya cawaatif xumo soo yeeto waayo hadda wadanka hadda waxaa la joogaa wadan ilbax, waqti ilbaxaa la joogaa, ma ahan waqtigii cabdi ama laiscabiidsan jira ama waqtigii Siyaad Baroo kale ma ahan. Waxaan idiin sheegayaa dadka Daarood ee aaminsan Hawiyaha inuu nabad diidan yahay, waxa magaalada Muqdisho ku baaba'aya waa Hawiye, waxa maalin walba u taagan in nabadda la helna waa Hawiye, waxa halganka ku jira waa Hawiye, waxa adduunka qasaayo oo dhibaayo dhibaatadan maanta maysa dhacdeen hadduu Siyaad Barre uun dhibkan keeni lahayn. Farmaajona nafsu sida Siyaad Barruu idinku wadaa. Waa idinla dardaarmaa, waxaan idin leeyahay Hawiye nabad waa rabiyaa, naf iyo maal wow huraa, laakiin dictator Siyaad Barraa yimid, dad ciil qaba baa dalkii qabsaday. Dictator Siyaad Barre iyo dad ciil qaba ayaa dalkii qabsaday. Shacabka Soomaaliyeedow, iska kaca, meel walboo joogtaan ka banaanbaxa. Berri waa inaad banaanbax ka dhigtaan dadkaas dhiigooda lagu qabaysto oo ilaa ay hadeertaan sidii biyihii u qulqulaya maqaayada dorkeed oo hilibka naagaha iyo hilibka gabdhaha iyo hilibka wiilasha la kala aqoon waa ayaan darey u tahay shacabka Soomaaliya meel bay joogaan. Waxaa waa aniha igu mashquuline, walaalahaada Soomaaliyeed ku mashquule oo u gurma, u gurma, ayagaa kaaga baahan gurmad iyo garab intaba. Waxaa waa ayagaa kaaga baahan. Aflagaadada iska jooji, aflagaadada iska jooji, balbarakeysanaa lagu jiraaye, ka dhiidhii walaalaha dhibaatada soo gaartay. Waxaa kaloo idiin sheegaya shacabka Soomaaliyeed, waxba yaa Al-Shabaab niila gacan qaban. Hubkiina heesta, hubkiina soo qaata, hubkiina ku dagaalama, hubkiina iskaga dhiciya cadowga, cadowga iskaga dhiciya. Maanta maqaayada gudaha looma soo galeen hadday dadka maqaayada iskala hubaysnayn, because qaraxa ganjeelka dambuu ka dhacay. Gudaha markay usoo galayeen qoryo wateen, hal qoryo iskaga difaaca maysa laheen. Marka waxaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliya, meel walbaa joogtaan.
Isku duubnaada. Al-Shabaab magaalada way qabsadeen, meel walbay haystaan. Ha isku dhiganin dharka, ha dhiganina, isdifaaca meel kastoo aad joogtaan, isgarabsada. Waxaa waay hubka dhigis wax la yidhaha ha ka yeelina. Waxaas waxaa waa ganacsi, waa ganacsi. Dad boob u yimid waaye, dad boob yimidaa dalka qabsaday. Waxaa waa iska dhiciya dadka, hubkiina ha iska dhigina, baqaaradiina ku waardiyeysta, maqaayadiina ku waardiyeysta. War meel walba iskaga difaaca hubkiina. Maanta haddii maanta hub ay maqaayadda gudaheeda dhex yaallo, maanta lama dilin intaasoo qofood, because iridda markay kasoo galaan waa lagala hor imaan lahaa. Marka waxaa waaye dhibaatada keenaysa waaye in shacabka Soomaaliyeed la carqabadeeyo, la dhibaateeyo, loo geysto cunuqabateen, loo geysto dhibaato, ganacsigoodii laga xirxiro, ganacsigooda dhib loo geysto. Maanta hal mas-uul ama hal madax oo ka hadlaayana aysan jirin. Waxaa waaye wixii dhinta aniga ma iga dhinteen, horeba u yiri asaga wax oo waxaa dhinteen cawaan baa halkaas ku geeriyeed, horow Farmaajo idii yiri. Marka shacabka Soomaaliya, idinka isku gurmada, idinka isku hiiliya, idinka difaaca ka gala Al-Shabaab, idinka hubkiina soo aruursada, idinka isku imaada. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, haddii gacnaha Al-Shabaab niila qabto, ogaaw saas isi ka darna idin yeelayaan. Hoteel walbay soo gelayaan, maqaayad walbay imaanayaan, meel kastay soo istaagayaan. Marka waa inaad ka dhiidhisaan arrinkaas, waa inaad ka dhiidhisaan, waa inaad kacdaan, kacdoon waa inaad gashaan, waa inaad iska qabataan dhibaatada dadka idinku hayo, waa inaad iska qabataan dadka Soomaaliyeed oo Al-Shabaabka la shaqaysto oo gacnaha idiin qabanayo oo hubka dhigista amniga ummadda Soomaaliyeed. Yaa mas-uul qaadaya? Shacabkii waa kaasa ayagoo cunteynayaan oo wadankooda xiise ay u qabaan, dal iyo dibad ay ka imaadeen, meeshaas lagu baabi'iye. Maanta yaa dusha saaranaya? Al-Shabaab. Al-Shabaab ka sikow Farmaajo asaa Al-Shabaab dadka u gacno qabtay. Maanta haddii hubkooda maqaayadda ugu jiri lahaa, markay gudaha usoo galeen way iska dhici lahaayeen, because albaabka ganjaalka horu qaraxa ka dhacay, kan dambena gudaha ayagaa usoo galeen, dadka gudaha lagu soo galaa la dilay. Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa, hubkiina isku waardiyeeya, hub ha iska dhiibina, Farmaajo iska qabta. Waa dictator Siyaad Barraa idii imaaday, dad il qabaa idii imaaday. Soomaaliyay, kaca, meel walbaa joogtaan, berrina ka banaanbaxa. Ummadii la etay oo meeshaas hilibkooda, hilibka xoolaha iyo hilibka dadka iyo hilibkii ragga iyo hilibka naagaha waa la kala aqoon waayey. Waxaas meelay ka dhacda caalam lama sheegin, Afghanistan xataa kamaysa dhicin arxanxumada meesha ka dhacday. Shan wiil ah ilaa waaga ka barya ee dagaal kula jiraan ciidamada dowladda. Aawa xoogii dalka? Aawa kuwii aawa nise? Aawa ciidamada tababarnaa? Xaggee aadeen? Aawa ciidamada tababarnaa? Xaggee aadan? Yaa isweydiiyey? Qof isweydiisa ma lahan. Waxaa waa nin walbaba, waxaa waa nin walba ninkii nin walbaba wixii ba'aaya shaqo kuma lahan. Nin walba hoteelu ku raaxaysanaya. Shan nin ayaa afurkiisee dagaal u galeen, ilaa waaga ka baryaa dagaal la waday. Shan bisaa dagaalamaysa, ma aha inay ciidan dhan oo dagaalamaya, in Xamar oo dhan ay dagaalamaysa maysa ahayn. Marka waxaa waaye cawaatif xumo usoo hoyatay waa shacabka Soomaaliyeed. Meesha askar ma joogto, dad amnigiina mas-uul idinka ee meesha ma joogto. Soomaaliya ay meel baa joogtaan, ka dhiidhiya, ka banaanbaxa, ka kaca. Qof walbo qorigaada ha iska dhigin, naftaada ku ilaasho. Naftaada wax ilaalinaya ma jirto, wax nafta kuu ilaalinaya ma jirto. Naftaada ilaasho, qorigaada isku ilaali, waxa waaye hantidaada ku ilaasho boobka idhaca laguu geysanayo. Al-Shabaab yaa niila gacno qabanin. Shacabka Soomaaliya meel baa joogtaan, Al-Shabaab yaa niila gacno qabanin. Dadka iska dhiciya, hubka aruurinaya, kasoo jeesta, banaanbaxa berri. Meedkii gabdhihii walaalaha dhasheen iyo macal dadkii walaalaha muslimiintoo la dilay, waa inaad berri ka bannaan baxdaan, waa inaad la xisaabtantaan dowladda. Dowladda wax ee amni idiin haysa male. Dowladda waxaa ka daacada inay qof lambarkiisa intay soocaan, nin masikiin oo ari iska ilaashanayo, baadiye iska joogo oo ari iska raacanayo, intay telefoon loo diro, "War Al-Shabaabaa tahay, ka waran, maxaa ka jiro?" Dowladda heerkaasay maraysaa. Dowlad saas inay isku haleyn ma gasho. Dowlad aan dambi baaris ninaan soo marin oon la ogaan oo lasoo akiidin oo wuxuu yahay la ogaan oo meeluu kasoo jeedo la ogaan, inta loo diro xagee joogtaa, nin ruqmaalo xooggiis iska maalinayo rinjiyeynayo guri ayaa ka shaqaysa waaya dowladda Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed jariidada meel walba idaacadaha ay kasii daayeen, waxay dhaheen ninkaas argagixiso waaye, telefonkaasuu wataa. War waxaas meelay ka socdo ma aragteen weligii idinka? Nin walboo nin u takanahaya hadduu raqamkiisa dowladda u gudbiyo, hadda xaalka meeshaas dadkao dhanaa wada Shabaab noqonaya miyaa? Marka war waxaas wax loo dulqaadan kara ma ahan. Meeshaan wax dowlad la yidhaha ma jiraan. Waxaa isku yimid dad ciil qabo, dad aargoosi u yimid. Hubka yaana laga dhigin. War Hawiyow, mar labaad, mar labaad gacna duub iyo dharxumada maanta ka dhacda magaalada Muqdisho mar dambe yaynu soo noqon. War Hawiyow, isku tashta. War dadkiina waa waxa hilbahooda lalaayna, waa gabdho yaryariis oo cardun oo hadda waddanka usoo baxa. Maxay galabsadeen gabdhahaas? Yay dembi u geysteen? Waddankoodii ay joogeen, amniyaa ka jiraa dhahdeen, hubkiyaa ka aruuriseen maqaayadahooda dadkooda ku difaacan lahaa, hubkiyaa ka aruuriseen. Maanta waa kaasa maqaayadda gudaha umay soo gelinayn haddii huba isku difaacanaystaan. Farmaajo, waxaan ku dhihi lahaa, haddii aad ciil wax nin ciil qabo oo dictator Siyaad Baroo ciil qabo.
Dee aargoosasho qofka waxaa waaye ninka ragga ah kuma qaado daandaansi iyo shirqoole, bareer buu dadka usoo abbaaraa. Dadka bareer soo abaar. Hawiyo waxaa igu imid inaa idin bahdilo idin waaba iska caddahaba, taas isweydiis ma leh, waa iska caddahay. Marka waxaan idin sheegaa shacabka Soomaaliyeed, waxa dhimanayo waa idinka, waxa la baabi'inayo waa idinka, waxa hantidooda la dhacayo waa idinka, waxa hub laga dhigaya Al-Shabaab garbaduubka loogu xiraayo, saas garbaduub Al-Shabaab loogu xiraayo waa idinka. Maanta dhibkaas maanta magaalada Muqdisho kamuusa dhicin haddii hubka laga aruurin lahayn dadka masaakiinta oo meheradahooda ku dafacanaya hubkooda. Marka waxaan idin dhihi lahaa ka dhiidhiya meel kastoo aad joogtaan. Waa idin salaamayaa. Waa walaashii Shukri Maxamed Ibraahim oo idin leh wax ku qaado cimilada jira magaalada Muqdisho, dhibaatada ka taagan iyo gabdhihii Soomaaliyeed oo walaalaheed arxan la-aantee loo dilay iyo dadkii dilay iyo shan nin oo ciidanka dowladda oo dhan intay iskugu tagaan, waa shan oo mid lixaad xataa isku jirin, ilaa waaga ka barya dagaal kula jireen. Wax dowlad maa la dhihi karaa taas? Ma la isku halayn karaa? Meeshaas nabad kama jirto. Meeshaas waxaa ka jirto wax maasuq iyo shirqool. Yaa niila shirqoolin meeshan. Wax dowlad la yidhaha ma jiraan, wax dowlad la dhaho ma jiraan. Yaa niila shirqoolin. Shacabka Soomaaliyeedow, fadhiga ka kaca, indhihiina fura, dukaamankiina ku waardiyeysta, hubkiina iyo lacagtiina ku waardiyeysta. Wax idin waardiyeynaya ma leh, wax idin oo idiin maqan ma leh. Meelahaasay taraafika la carcararayaan laamiyada magaalada Muqdisho xilliga afurka, meelaha istutusa. Waxaas dhan dhoolatus waaye, dhoolatus. Sanadba sanadka kale waa kasii xun tahay. Sanadkan sanadee ay ka xun tahay ma lahan. 6 bilood ayadoo la gaaranaya intaasoo qofood dhimatay, intaasoo qaraxaa dhacday, intaasoo qofaa la dilay, intaasoo qofaa la boobay. War waxaa waaye dhoolatus. Waa ku salaamay halgamaa sare Maxamed Carab, waa ku salaamay. Waa dhoolatus. Ninkan iska qabta shacabka Soomaaliyeed. Shan askari ayaa waxay dagaalamayeen, aan ku yidhi, 24 saacadood. See maqribka u bilaabeen dagaal ilaa waaga ka barya dagaalamaya. Aawe ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la tababaro? Aawe kuwa la tababaro NISA? Aawe, aawe, intay jireen? Intay ku maqnaayeen dadkaas? Dhoolatus waaye meeshaas. Wax la yiraahdo ma jiraan dowlad, wax dowlad oo idiin maqan ma lahan. Waxaa waaye meeshaan waxaa waaye in leesbaabi'iyaa loo yimid. Dad ciil qabaa imaaday oo inay cadgoostaan rabaan, saan laguu garanay saangafiya u socdaan. Annagu caqliga ma li'in. Waxay dhaheen shalay hubkaa la aruurinaya, amniga wuu sugan yahay. Kadibna waa aragteen waxa dhacay. Maxaan hubaa oo hubaal igu eh hadday maanta nimanka maqaayadda iskale hubkooda ay haysan lahaayeen inaynu usoo geli lahayn Al-Shabaab gudaha. Marka dadka Al-Shabaab yaan loo gacno qaban, dadka Al-Shabaab yaa loo gacno qaban. Idinka ma difaaci kartaan, mas-uulka ma noqon kartaan dalka. Al-Shabaab ha u gacno qabanina. Ani halkaasaan uga baxay. Dhammaantiin waa idin salaama. Yaasiin waa ku salaamay dhammaantiin, walaashay waa ku salaamay adigana sidoo kale dhammaantiin. Farmaajo waxaan leeyahay waa fashilmay. Shacabka Soomaaliyeed meel bay joogaan ha ka bannaan baxaan arrinkaas. Annagu maalin walbaba tacsi kuma jiri karno, maalin walba dhiig iyo darxumo kuma jiri karno, maalin walba dhibaato kuma jiri karno. Waxaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto waxaan leeyahay isku gurmada, idinka isdifaaca, hantidiina iyo maalkiinana wixii idigu imaado ku shahiida. Waa ma ahan in la yidhaahdo hubkaa la aruurinaya Al-Shabaab niila gacno qabtane. Waan ka xumahay wixii maanta ka dhacay. Waxaan leeyahay samri iyo iimaan ha ka siiyo qaraabo dhammaantood. Waxaan leeyahay halkan waa idin salaamaya dhammaantiin asxaabteeda, inta samaha jecel, xumaha jecelna waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyo. Waxaan leeyahay lacagta wuxuu ku bogay shacabka Soomaaliyeed loogu soo deeqay, shacabka Soomaaliyeed lacagta loogu soo deeqay oo loo yiri ummadda Soomaaliyeed ha ku afuraan, gargaar ha ku bixiyaan, inuu telefisyoonada ku aamusiiyo, warbaahinada ku aamusiiyo. Maxamed Maxamuud Carab waa ku salaamay, ee halgamaa sare waa ku salaamay. Marka wuxuu ugu talagalay oo lacagtii ummadda loogu deeqay oo ummadda gargaar ummadaha dowladaha Muslimka ee ugu soo dhiibeen oo sadaqooyinka ummadda ay usoo baxsadeen, wuxuu ku bixiyey Farmaajo telefisyon inuu hadlin, warbaahin inayna shaqeynin, weriye inuu war soo duubin, websiteyo inaan laga hadlin oo websiteyada dadka laga jabiyo oo laga xiro. Marka ani waxaan leeyahay cirna idiima diin ceelna shacabka Soomaaliyeed, idinka isku tashta, qofna ku tashanina, qof idiin maqan ma jirto. Maanta haddii ciidamada ama ciidamada tababaran ee qaraxyada iyo daliilka u tababaran ee daacad shaqadooda u yihiin, intaasoo qofood magaalada Muqdisho kuma aysan leedeen, maqaayadahaasna intaasoo qofood kuma dhiman. Hub aruurisaa la dhahay, dadkii Al-Shabaabaa loo gacno qabanayaa. Hubka la aruurinaayo xaggee hubka laga aruuriyaa waay? Magaalo sidaas asaga uu ku dhex noolaan waaye. Asaga maalin dhexdaas wuxuu yidhi 100kiis maalmood waxaan qabtaa soo bandhigayaa buu yidhi. Fiiriyaa, waxaa iskugu soo baxay odayaal waayeel iyo hooyooyin, siliguu iskaga ooday. Asaga yaa naftiisa siligka iskaga ooday. Ma aha yaa dhallinyaro inay isku soo baxday. Waxaa isku soo baxay hooyooyin waaweyn oo hooyooyin ah iyo aabbooyina iskugu soo baxay. Aabbooyinka iyo hooyooyinka silig iskaga ooday. Fiiriyaa, asaga isku aamin waay haweenkii iyo odayaasha waayeelada isku aamin waay. Wuxuu rabaa dadka ganacsada ahaa oo weligiis la beegsan jiro, Al-Shabaab ka carari jireen oo meel walba laga raadsan jiro oo laga beegsan jiray, wuxuu rabaa inuu maanta u gacan qabto. Ani marka waxaan idin dhihi lahaa shacabka Soomaaliya meel walba joogtaan ka wada dhiidhiya arrinkan. Waxaa waaye sheekadan waxaa waaye diblomaasi.
Ha laga hortago hubka dhigista. Sheekaa ku duugan, sheekada ku duuganna maantay soo baxday. Maanta haddii maqaayadaas nimanka jooga ay hub haysan lahaayeen, dhibkaas muusa dhicin. Dhammaantiin waa idin salaamay. Inta samaha jecel ayaan Anfac, sidoo kale akhyaarta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan leeyahay hala sii share gareeya, hala gaarsiiye Farmaajo. Dhibaatada ummadda Soomaaliya soo gaartana waa ka xunnaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Mar labaad xigto aadaan uga xunnahay dhibaatadii soo gaartay, gabdhihii ku geeriyooday, raggii ku geeriyooday. Waxaan leeyahay naxariistii janno Allah ka waraabiyo. Bil barakeysana lagu jiraa, bil Ramadaana lagu jiraa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay dembigeena iyo dembiga waalidiinteen Allah dhaafo. Inta samaha jecel xifdiyo, inta xumaha jecelna Allah soo hadeeyo, dariiqa saxda Allah kusoo duwo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.